Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha nabad sugidda, asluubta, bahda saxaafadda, dhammaan baambayda iyo dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay. Qof walbo qofta aan ka teganahay, inta aan ka teganahay iga raalli ahaadaano, hilmaan hadal kuma jiro. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, cawada munaasabaddan waxaa waayey mahadcelin iyo dabaaldegga bulshada Gubadley guusha ay gaareen oo ay hanteen una soo hooyatay ayaa cawada waxaa loogu dabaaldegayaa xafladdan. Waxaan u mahad celihaynaa dhammaan madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir iyo dhammaan qof walba oo degmada inay naqata Gubadley sabab ku lahay oo maalin maalmaha ka mida wadda ka gudbiyey. Dhammaan qof walbo halhal looma soo koobi karo dadka waxqabadka ku lahay oo wax badan soo qabtay oo geedo badan ka soo gooyey waa badan yihiin, halhal looma tilmaami karo. Dhammaanteen qof walbo waxaan leenahay oo Gubadley wax ka soo qabtay ee caawa inay degmo naqata u horseeday, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa aad qabateenna muraheera waa aragtiin, waana gura doontiin. Cawadana waxaad arkaysiin inay Gubadley degmo noqotay. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin shacabka Gubadley iyo maamulka iyo dhammaan ganacsatada, dhammaan isku duuban ee la yidhaahdo reer Gubadley. Waxaan leenahay iyagana hambalyo. Waxaad arkaysiin guddoomiyaha gobolka dadaalkii faraha badnaay ee uu u galay inuu meeshaan uga tago inay degmo noqoto oo xafiiska markuu wareejinayo, maadaama uu shalay la wareegay 17 degmo iyo 3 deegaan, maantana uu wareeji doono 20 degmo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waana dadaashay, shacabkana waa ku og yihiin gobolka Banaadir waxa aad u qabatay iyo meesha aad ka bilowday. Adigana annagana aad iyo aadaad noo dhiirigelisay, kumana moogin. Dhammaanna guushan waxay u soo hoyatay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir bulshada deggan waxaa ku soo kordhay 3 degmo oo cusub. Hadda kadibna waa bannaanta in deegaano cusub oo kale la sameeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta xafladda ka soo qayb gashay oo xafladdaa noogu timiday oo waddada dheer soo maray ee cawadoo roobda'aayo inay xafladdan farxadda nala qaybsadaan, nagala soo qayb gashana. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsan yihiin. Waxaan ka xuma oon haddaaya ka tegay oo salaanta kala tegay guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibadeeya oo halkan fadhiya, oo iyaguna ay fadhaan guddoomiyaashii gobolka Banaadir kuwa ugu geeseeyey oo ka mid yahay Kaxda, Wadajir iyo dhammaan geesaskaas, Dayniile, Garas Baalley, dhammaan. Waxaa kaloon u mahad celiyahayaa dhammaan asigana haddaa ka tegey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi. Waxa waaye ra'iisul wasaare kuma hilmaamin, laakiin maahan haddaad soo istaagto wax badana kaa dhumaayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahaa ka soo qaybgalkiinna aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, aadaadna u sharfantihiin. Dhammaanna ummadda waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ku soo dhaweeyahaa imaamka ma hilmaamin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan. Dhaqanka raalliga ahaada, raalliga ahaada, wax badanaa soo qabateen. Waxaa waaye cawada xafladda ay kor taalleen marka waxaan tago hallay cudur daar ahaan layga raalli ahaado. Dhammaan culummadii aa wada joogtay dhaqankii.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado.